Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay martigelisay saacadihiina dhaafay daryanka rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee la magacbaxay Booliis Militaro ama ciidanka booliiska ee sida milatariga u tababaran iyo ciidan tiro yar oo difaacayay Jenaraal Sheegow oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse hadda ay dowladdu sheegtay in laga ruqseeyey ciidanka dhexdiisa oo uusan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Dagaalka labada dhinac dhex maray ayaa ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo bilowday abbaara 3dii saac ee habeennimo xilliga Muqdisho ayaa waxa uu ka dhashay kolkii hore markii ay ciidamada dowladda ee amniga caasimadda u xilsaaran ay ka war heleen laba askari oo ka tirsan ciidanka Jenaraal Sheegow oo dad shacaba dhacaya, kuwaasi oo markii la damcay in gacanta lagu dhigo la dagaalamay ciidanka xasilinta amniga caasimadda ee booliiska sida milatariga u tababaran. Ugu dambaynna waxay labadaasi askari gudaha u galeen guriga Jenaraal Sheegow ee xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, halkaa oo uu dagaal qaraar oo muddo ka badan 10 saac qaatay uu labada dhinac ku dhex maray. Khasaaraha dagaalka ayaa waxa uu dhan yahay dhimashada shan ka mida ciidanka labada dhinac ee dagaalamay iyo dhaawaca tiro ka badan 10 ka mid a askarta labada dhan ee ciidamada Jenaraal Sheegow iyo kuwa booliiska sida milatariga u tababaran ee gacanta ku haya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada u dagaalamayay Jenaraal Sheegow oo aan tiro ahaan ka badnayn 30 askari ayaa u babac dhigay wax ka badan 10 saacadood ciidanka booliiska sida milatariga u tababaran ee ilaaliya amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu soo tababaray dalka Uganda, iyadoo ciidamada dowladda ee howlgalka lagu galay guriga Jenaraal Sheegow fuliyey ay tir ahaan kor u dhaafayeen 200 oo askari, balse dowladdu waxay ku dooday in sababta waqtiga dagaalku u dheeraaday ay ahayd in la ilaaliyo dadka shacabka ee ku hareereysnaa guriga Jenaraal Sheegow. Ugu dambaynse waxay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen Jenaraal Sheegow iyo 25 ka mida ciidankiisa oo nolosha lagu qabtay, iyada oo toddoba ka mida ciidamada la qabtay ee Jenaraal Sheegow ay dhaawac yihiin, kuwa oo ay dowladdu sheegtay in la daryeeli doono kadibna cadaaladda la horgeyn doono. Ciidanka dowladda ayaa markii ay gacanta kusoo dhigeen Jenaraal Sheegow, muuqaalada soo baxay waxa ay muujinayeen askarta garbaha ka haysay Jenaraal Sheegow oo ku qaylinaya magaca Shuute.
Saaxiibadeen, dhiiggii saaxiibadeen Shuute ka taraya.
Oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, taa oo ka dhigan in Jenaraal Sheegow uu hortegi doono maxkamadda uu gudoomiyaha ka yahay Jenaraal Shuute. Afhayeenka booliiska Soomaaliya wuxuu kaloo sheegay in gudaha guriga Jenaraal Sheegow loogu tegay lacagta madow ee black moneyga loo yaqaano, sidoo kalena uu gurigiisu hoy u ahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta gudaha caasimadda. Haddaba waa kuma Jenaraal Sheegow? Sheegow waa sargaal caan ka dhex ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan, wuxuuna ciidamada kusoo jiray laga soo bilaabo 2013kii, xilligaasi oo la sheegay inuu kasoo goostay dhinaca Al-Shabaab iskuna dhiibay dowladda. Wixii intaa ka dambeeyey wuxuu la shaqaynayay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, laga soo bilaabo mudaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh, dowladii Madaxweyne Farmaajo, walow uusan hadda oo uu talada dalka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jenaraal Sheegow ka tirsanayn saraakiisha diiwaangashan ee ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Sheegow waxay mar isku garab ahaayeen madaxweynaha iminka talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran ee la dagaalamay ciidankii Farmaajo daacadda u ahaa 2021kii, intii uu taagnaa buuqii iyo murankii ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa la sheegay inay dhowr jeer isqoomeen dowladii uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, iminkana ay mar kale goradda isla galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo, taasi oo keentay in Jenaraal Sheegow nolosha lagu soo qabto, waxaana la qorshaynayaa in la horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo mariyo cadaaladda. Durba kacdoon xooggan ayaa ka dhashay xarigga Jenaraal Sheegow oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne. Xildhibaanada beeshan ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay waxay sheegeen in si gaar ah oo beel ahaan ah loo bartilmaameedsaday jenaraalka, maadaama ay jiraan kuwo kale oo isaga ka dembi badan oo gudaha caasimadda hub ku haysta, balse kasoo jeeda qabiilada isugu yeera inay yihiin laandheerayaasha. Waxay sheegeen xildhibaanadan in Jenaraal Sheegow keliya loo bartilmaameedsaday inuu kasoo jeedo beesha Jareerweyne, hubna uu haysto. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshan ayaa ku goodiyay inay tallaabo qaadi doonaan haddii aanay dowladdu sii dayn Jenaraal Sheegow.